Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa inta badan u xukmisa Soomaaliya kiiska muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.
Ma jiro heshiis ka dhexeeya labada dal ee xuduudda badda ee dadban. Sheegashada Kenya waa mid la laalay.
Maxkamadda horteeda waxaa buux dhaafiyey dad Soomaali ah oo meelo kala duwan ka kala yimid. Xukunka ayay si weyn u soo dhoweeyeen. Warbixin dheeraad ah iyo falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa annagoo toos idiin gey doona magaalada The Hague. Wararkeena kale caawana waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa ka digay inaanay aqbali doonin qaxooti dambe oo Afghanistaan ah kadib markii xuduudda la dhigay ciidamo dheeraad ah. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London. Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga Maxamed Cabdi Xaraawdi la socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa u xukuntay Soomaaliya inta badan baddii ay muddada dheer ku wada muransanaayeen labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Labada wadan ayaa waxa ay wada sheeganeen aagbadeed ku yaala badweynta Hindiya oo ay qiyaastiisu gaarayso 160,000 oo kilomitir oo iskuweera. Xukunka haddii aynu eegno maxkamadda, waxa uu go'aaminayaa cidda leh xuquuqda ka faa'iidaysiga kaydka saliidda iyo gaaska ee aagaasi. Soomaaliya ayaa dacwadda keentay 2014-kii kadib markii lagu guuldaraystay in dhinacyadu ay xaliyaan khilaafkooda. Jimcihii lasoo dhaafay Kenya waxa ay qaadacday oo gebi ahaanba ay ka baxday maxkamadda ICJ, iyadoo horeyna u qaadacday inay timaado dhagaysi dhacay bishii Maarso ee sanadkan. Labada dhinac waxa ay horay isugu eedeeyeen inay si sharci darro ah ugu xadgudbeen khayraadka halkaasi ku jira. Waatan haddaba madaxweynaha ICJ oo sharaxaysa xukunka maanta waxa uu ka dhigan yahay.
Maxkamaddu waxay u aragtaa in caddaynta soohdinta badda ay u baahan tahay wax ka badan muujinta muranka shidaalka ee muddada dheer soo jiray ama arrimaha la xidhiira saliidda. Maxkamaddu waxay u aragtaa wadahadallada kale ee u dhexeeyay labada dhinac sannadihii 1979 iyo 2014 caddayn uma noqonayaan inay Soomaaliya aqbashay badda ee dadban. Ugu dambeyntii, maxkamaddu waxay caddaynaysaa inaan caddayn adag loo hayn inay Soomaaliya aqbashay xuduudda badda sida ay Kenya ku doodayso. Taasi macnaheedu wuxuu yahay sheegashada Kenya waa mid la laalay.
Wahagaag, bal aynu in yar eegno taariikhda muranka badda Soomaaliya iyo Kenya halka uu ka soo bilowday. Bishii Abriil ee 2019-kii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya waxa ay kala saxiixdeen heshiis isfahama oo xiriir la leh xadka badda ee labada dal. Isla sanadkaas bishii August ayaa baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyada oo ballaaran waxa uu ugu codeeyey in la laalo heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Dowladdii Soomaaliya ayaa bishii Juulaay ee sanadkii 2014-kii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhan ah Kenya oo ay doonaysay in ay wada hadal lagu dhammeeyo khilaafka. December 2017-kii Kenya ayaa iyana waxa ay xaraysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska Soomaaliya ee u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Ilaa muddadaasina waxaa soo jiitamayay kiiskan oo markii dambe ay dowladda Kenya sheegtay inay isaga baxday. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xukunka maanta dhacay iyo sida uu dhacay, waxaa khadka toos ugu jira magaalada The Hague wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi. Mawlid, soo dhawow. Maanta maxkamadda waa tagtay, wixii ka dhacayna waad la socotaa. Bal inoo sharax sida uu jawiga ahaa, maxaa halkaasi maanta ka dhacay oo aad noo sheegi kartaa?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Sida aad xustay, go'aankii la wada sugayay ee 7da sano socday maanta ayuu soo gabagaboobay. Waxaana moodaa in go'aanka maxkamaddu uu u muuqday in badi layska dhigay meel Kenya doodeedii. Soomaaliya qudheeda intii ay wadatay oo dhan lama wada qaadan. Xeerbeegtida maanta fadhida maxkamadda waxay ahaayeen 14, 10 ka mid ah qaraarka maanta maxkamaddu ay soo saartay ayay isku raaceen oo badi siinaya dhulkii laysku hayay Soomaaliya, inkastoo Kenya qudheeda Marka la gaaro dhulka EEZ-ka la yidhaahdo, ay u muuqanayso in wax un loo qalloociyey xariiqinta. Haddana si guud markaad u fiiriso, waxaa moodaa in ay arrintani u muuqato arrin labada wadanba ay u muuqanayso in maxkamaddu ay wax uun u reebtay, inkastoo Soomaaliya la odhan karo guud ahaanba waxaa la aqbalay intii ay wadatay, laakiin Kenya weeyaan meesha la odhan karaa inteeda badan maysan helin. Si aynu haddana wax badan u oga ogaano, waxaa ila taagan iminka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga. Waxaan jeclahay inaad naga siisid faahfaahin dareenkiina maanta wixii ka soo baxay, maxay idinkugu muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Waad mahadsan tahay Mawliid, bahda BBC da dhammaantiin Soomaalina waa u mahad celinayaa. Maanta waxaynu goobjoog ka ahayn aniga iyo wafdi Soomaaliyeed oona hogaaminayaa xukunkii cadaaladda ku dhisnaa ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay maanta riday oo ay Soomaaliya doodeedii xaqa ku dhisnayd dhammaanteed ay tixgelisay, qaadatayna, murankii Kenya ay gelisay baddeenna ama badweynta Soomaaliyeedna ay u xukuntay Soomaaliya.
Marka maxkamadda ma soo dhaweynaysaa?
Go'aanka maxkamadda waa soo dhaweynaynaa, waa ku qanacsannahay. Waxaa kaloonu u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ahaa, shacweynaha Soomaaliyeed oo qayb ka qaatay inay u halgamaan 7daas sannadood sidii muranka baddeenna la geliyey ay u soo dhicin lahaayeen.
Waaya, intii Soomaaliya ay sheeganaysay guud ahaan lama wada siin, Kenyana dhinac baa la iska dhiga doodeeda. Marka Soomaali ahaan waxaa moodaa xariiqintii ay rabteen iyo Soomaalida ay lahayd halkan ayay xuduuddeennu ay tahay in aan la siinin Soomaaliya guud ahaan. Marka taa micnaheedu ma waxa weeye Soomaaliya in ay dhul ka tegayso?
Maya, sidaa fahamkeedu ma aha. Dooddu waxay ku saabsantay miiqa laga qaadayo xuduuddu halkeebuu ka bilaabmaya. Soomaaliya waxay ku doodaysay waxa la yidhaha equidistance line iyo median line-ka oo waafaqsan sharciga badaha adduunka ee UNCLOS loo yaqaano iyo heshiisyadii 1927, 33 ay Ingiriiska iyo Talyaanigu kala saxeexdeen, shuruucdii Soomaaliya ee badaha, shuruucdii badda ee 82kii adduun weynuhu isla wada qaatay, iyo doodii Kenya ay keentay sharcigeedii marar badan ay wax ka bedeshay ay lahayd 79kii 2005 baaqay soo samaysay lagu salaynaya. Waxaasoo dhan maxkamadda adduunku waa ay diiday cadaaladdu, waxayna qaadatay doodii Soomaaliya oo ah ta hadda ay ku dhisan tahay go'aanka maxkamadda ee xaqa ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, Kenya waxay diiday waxa ka soo baxa maanta inaysan aqbali doonin. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn maxkamadda ka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidee u aragtay arrintaas?
Kenya waa dal aan jaarnahay, waxyaabo badan wadaagno, waxyaabo badan isu keenkeeyaan, meel la kala tegi maayo. Laakiin shuruucda caalamiga ee dhammaanteen aynu qaybta ka wada nahay, haddii dal uu ku doodo waa diidnay, annaga fursado badan baa noo furan. Waa marka koowaad xaqayga waa soo dhacsanay oo awal horeba aanu xaq aanu ku taagnayn ahaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo garsoorayaasheedii maanta aad wada ogeyd waxay qireen doodda Soomaaliya oo hadday tahay miiqa laga qaadayo xuduudda dhulbiyoodka, hadday tahay doodii sharciga ahayd ee qodobada heshiiska badda, hadday tahay dhammaan wixii ay Soomaaliya ka hadlaysay, waa ay qaadatay maxkamaddu. Wax kasta oo qodobadii ay ku dooday Kenya iyo doodihii ay keentayna midhmidh ayaa sidii aad arkaysayba ay u burisay una baabiisay, waxba ka jiraanna ay
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Qadar Maxamed Guuleed, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waa yahay, dhinaca kale markaynu fiirino, dad badan oo Soomaaliya oo ku sugnaa kadinka hore ee maxkamadda ICJ ayaa BBC-du ay la hadashay kadib markii go'aanku soo baxay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nasiixa Cabdulaahi Cali. Maantana waxaan imaanay maxkamaddii, waxaana ku faraxsanahay inay Soomaaliya dee guul u soo hoyatay, inkastoo mar kastaba guushaas aa sugaynay. Baddaana dee Soomaaliya iskale, Kenya waxaa waaye way soo riixayaan, boob cadayna bilaabay. Marka aad iyo aad aa ku faraxsanaa go'aanka soo baxay, inta hartana Ilaah soo fududay insha Allah.
Waxaa weeye xaalad walba oo maanta ku sugnayn go'aan waxaan ku gaarnay inaan maanta shucuurtanada kusoo muujino maxkamadda horteeda, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay go'aanka noo soo baxay. Insha Allah Soomaaliya israacdo mid ahaan rajaynayaa.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Fara Dheere. Waxaan maantayto markii halkan maxkamadda horteeda aan imaanay ka soo tegey oo degganahay magaalada Rotterdam. Waxaan ka mid ahay Soomaalida maanta u timid halkan in ay ka qayb galaan xukunka maxkamaddii Soomaaliya Kenya maaragtay Doodooda halkan ka socotay, go'aanka aniga iyo Soomaalidu aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan la soconnaa, inkastoo xogta hadalku buuqbuuq nooga jiray, baddii intii badnayd iyo waxaan rabnay, Soomaalidu waxay rabtay way heshay.
Waa hagaag, Mawlid waa mahadsan yahay oo khadka toos ugu jiray magaalada The Hague ee dalka Netherland. Haddaba si aan xukunkan wax badan uga ogaano iyo sida loogu arkay magaalada Nairobi, waxaa khadka magaalada Nairobi toos ugu jira Axmed Xaaji Cabdi oo ah wariyaha BBC da. Axmed Xaaji Cabdi, soo dhawow. Bal inoo waran sidee wax uga socdaan magaalada Nairobi? Dowladda Kenya waxa ay tiri, waxa halkaasi ka socda, bal sharaxaad gaaban naga sii.
Waad mahadsantahay, Xaraare. Dowladda Kenya waxay u egtaa horta kayskan inuusan dhammaad lahayn weli, khilaafkiina uu sii jiri doono, sababtoo ah wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay BBC da u sheegtay inay ku adkaysanayso go'aankeedii isbuucii hore ee ahaa inaysan marna aqbalayn una hogaansami doonin go'aanka maxkamadda ICJ ka soo baxay ee maanta ay ku dhawaaqday. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegaysaa in sida hore u sheegtayba inaysan ku qanacsaneyn go'aanka, inaysan maxkamadda ay u aragto inaysan cadaalad ahayn oo dhexdhexaad aysan ka ahayn kayska iyo arrimo kaloo kala duwan. Sidoo kale dhowaan dowladda Kenya waxa ay xoojisay saldhigeeda ciidamada badda ee ku yaala Lamu oo laga dhigay saldhig ciidamo oo caadi ah oo weyn. Markii hore saldhig ciidamo yar u ahaa oo ciidamada ay ku tababartaan, laakiin hadda saldhig ciidamo caadi ah laga dhigay. Marka arrintu waxay u muuqataa inaysan dhammaad lahayn. Sida caadiga ahna markii wadan uu diido xukunka maxkamadda ICJ, waxaa la isla aadayaa golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo dooda ay sii aadi doontaa haddii Kenya ay ku adkaysato inaysan u hoggaansamin arrintan.
Axmed Xaaji Cabdi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Axmed Xaaji Xasan oo toos khadka uga jiray magaalada Nairobi. Waanu sii falanqayn doonaa sheekadan iyo xukunka maxkamadda qeybaha dambe ee barnaamijka qadar nasashaha dabadeed. Weli waxaad daawanaysaa Caawa iyo Caalamka. Anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraar baadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya inta badan u xukmisay Soomaaliya. Turkiga ayaa ka digay inaanay aqbali doonin qaxooti dambe oo Afghanistaan ah kadib markii xuduudda la dhigay ciidamo dheeraada.
Wahagaag, sida aad barnaamijka qaybtiisii hore ku maqasheen, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa u xukuntay Soomaaliya inta badan baddii ay muddada dheer ku wada muransanaayeen labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba, si aanu wax badan uga ogaano, waxaa khadka magaalada Leicester ku jira Maxamed Mukhtaar oo ah agaasimaha machadka SIPAM, horeyna uu ahaa wasiirka batroolka Soomaaliya. Maxamed Mukhtaar, soo dhawow, waad ku mahadsantaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Bal waad dhegaysanaysay maxkamadda maanta wixii ka soo baxay, hadalka ra-iisul wasaaraha. Adigu sidee u akhrisay kiiska xukunka ee ICJ maanta riday?
Runtii maanta waa maalin taariikh ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ayadoo ay tahay 12-kii Oktoobar, maalinta calanka. Haddana in dadka Soomaaliya aan dhowaanahan muddo dheer aana maqlan war ay ku farxaan inay dhacdada maanta ay ku soo aado maalinta waa horta waa maalin runtii loo dabaaldega, lasoo dhaweeya, aada mudan. Midda kale, dadka Soomaaliyeed, sida ay maxkamadda xustayba, waxay ku dhex jireen muddo dheer colaad iyo dagaal sokay ayay ku jireen, taa oo macnaheedu yahay inay wax walba ku xalisan jireen dagaal iyo fowdo inay ku xalisan jireen. In muddo 14 sana ah markii uu burburka qaranka Soomaaliyeed yimid kadib, inay gartaan dadka Soomaaliyeed sida ugu habboonee farqiga haddii uu yimaado kala duwanaansha lagu xallin karo inay tahay sharciga in la raadiyo, oo ay sharcigii raadiyeen oo ay u safreen oo muddo 7 sana ah ay ka shaqaynayeen oo ay ku guuleysteen. Ayadana runtii waa arrin kale oo lagu farxaa, oo aan rajaynaya dadka weli Soomaaliya gudaheeda ku jira ee aaminsan colaadda inay tahay fariin ah in nabadda lagu raadiyo iyo farqiga lagu xalintiisa lagu raadiyo sharciga iyo maxkamadaha.
Waa gartay, Maxamed, laak sida aad la socoto, Kenya maxkamadda dhan way qaadacday. Wixii ka soo baxana uma hoggaansamayna ayay yidhaahdeen. Horeyna way u dhacday kiisas oo cidda laga xukmiyey maxkamadda qaadacday oo aan wax buuran aynan ka soo bixin. Arrinta maxay u dhimi kartaa xiriirka labada dal iyo cidda ka faa'iidaysan doonta dhulka maanta la xukmiyey?
Runtii markaad fiiriso statistically, dhammaan maxkamadda waxyaabahii go'aamaday hore u gaartay inta badan haba jiitamaane, marka ugu dambeysa waa la fuliyaa. Marka horta runtii macnaha aragtida ah in aysan macnaha maxkamadda awood lahayn, aanay fulayn, macnaha ma dhacdo. Maxkamadda marka ugu dambeysa waa legal binding, waa arrin sharci ah. Dowladaha way fuliyaan, laakiin way ka cagajiidaan. Hadda waxaa aan ku xasuusin karaa arrintii u dhexaysay DRC iyo Uganda, macnaha oo intii u dhexaysay 1999-kii ilaa iyo 2003-dii, markay Uganda ay ciidamadooda galeen. Markii maxkamadda ay xukuntay Uganda lagu xukumay inay gardarneyd, macnaha waxaa la yidhi, "Okay, magdhowgii ka wada hadla." Magdhowgii waxay qaadatay muddo 10 sano ayay qaadatay. Hadda ayay noqotay inay maxkamaddii dib ugu soo laabtaan, DRC ay tiraahdo weli magdhowgii maanaa meel waa la saari lahaa, meel ha noola saaro. Marka waqtiba ha qaadata hadday doonto, laakiin marka ugu dambeyso macnaha maxkamadda waa la fuliyaa go'aamadeeda.
Waa gartay, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Mukhtaar, dhulkan la sheegaya ee 160,000 ee kilomitir square-ka ah waxaa leeyahay saliid buu hodan ka yahay. Maxaanu ku ognahay oo dhab ah oo ka jira arrintaas?
Runtii 2010-kii, waxay 2011-kii waxaa sahan ku sameeyey shirkad sahanka sameysa oo Schlumberger la yiraahdo. Taa ayaa marka waxay soo saartay inay potential tahay, laakiin Xareerow ogow, ka soo bilow Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Mozambique, dhulkaas bad ku teebsan ku xeedsan Indian Ocean waa potentially oilkiis wuu fiican yahay. So marka keliya ma aha dhulkaas dispute-ka laisku haysta ama laisku haystee, dhulkaas ku teedsan East Africa oo dhan potentially gas ama gas ha noqoto ama shidaal ha noqdo, rajadiisa aad buu fiican tahay.
Maxamed Mukhtaar, su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, maxaad ka filaysaa xiriirka u dhexeeya Kenya oo horeba usoo jiitamaya oo marar badan ay dagaalalku ay safaaradaha xitaa kala ceshadeen, halka uu ku dambeyn doono, maadaama maanta laga xugmiyo dhulkaas sida adigu sheegtay hodanka saliidda ku ah?
Runtii waxaan filayaa in dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, aan laftigeena fahno in Kenya aanu naga dhexayn keliya dhulkan dacwadda isku haysa ee wax badan naga dhexeeyaan. Ha noqoto macnaha qaxootiga naga jooga, ha noqoto dadka naga jooga, ha noqoto hantida naga dhex naga taala halkaas, sidoo kale ciidamada halkan joogo. Marka danteena inay ku wada jirto inaan nabad ku wada noolaano oo aan nabad aan ku xalisano ee aanay noqon macnaha arrin aan colaad ku raadino. Sidoo kale, maadaama hadda sharciyaddii annaga aan leenahay, inaan u isticmaalno diblomaasiyad inaan dhulkeennii aan ku dhammaysano oo si nabad ah nalagu soo wareejiyo.
Maxamed Mukhtaar oo agaasimaha machadka SIPAM, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waa hagaag, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aanka maxkamadda, hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala oo maanta na gaarsiiyey Guushan taariikhiga ah iyo midho dhalka halgankii dheeraa ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u galeen xaqiijinta kiiskii sharciga ee lagaga hortegayay damaca hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ku sheegtaan qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan, waddaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dalka iyo dadka.
Wahagaag, dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyay go'aanka maxkamadda. Bal aynu daawano qaar ka mid ah dad aanu kula kulannay magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan u sugayna, wax badan aan sugayna weeye kiiskaas inuu ku guulaysato Soomaaliya. Muddo 7 sano, 6 sano waa sugayna hawshaas. Guul baan rajaynaya.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ku dhawaaqista go'aanka kama dambaysta ee maxkamadda Heeg ee lagu go'aaminayay baddii iyo dacwaddii soo socotay muddada dheereed oo 2016-ka bilaabatay. Baddaas oo ah muhiim u ah dhammaan dadweynaha Soomaaliya meel kastoo ay kala joogaan, dal iyo dibad, waayo waa khayraadkeennii oo muddo naga maqnaa oo dal shisheeye uu ku fadhiyey. Maanta dee dhawaaqistaas dareenka iyo goonida waxa ay noo leedahay wax la soo koobi karo ma ahan.
Waa hagaag, bal iminkan haddii aan oogana qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Booliska qaybta Kashmiir ee Hindiya ee xukunta ayaa waxa ay sheegeen inay toogteen saddex mintidiin ah oo uu ka mid yahay mid ku lug lahaa dil qof rayid ah oo dhowaan halkaasi ka dhacay. Waxay sheegeen in lagu dilay israsaseen dhex martay. Raggan ayaa loo malaynayaa inay ka tirsan yihiin ururka Bakistan degan ee lagu magacaabo Lashkar al Tayiba. Dalka Philippines sagaal qof ayaa geeriyootay kadib markii uu ku dhuftay duufaanka magaciisa la yidhaahda Kompasu, kaas oo jiiray jasiiradda ugu dadka badan ee dalkaasi ee Luzon. Isniintii ayaa duufaanku waxa uu soo caga dhigtay halkaasi, iyadoo uu sababay roobab mahiigana iyo dhulgo. Kooxaha gurmadka ayaa baadigoobaya 11 qof oo la la'yahay. Warbixin ay soo saareen baarlamaanka Ingiriiska guddi ka tirsanaya waxaa lagu sheegay sida ay dowladda Britain uga falcelisay markii Covid-ka ay bilaabmay ay ahayd mid aad u liidata. Waxa ay sheegeen in dowladda iyo bahda sayniskuba ay sugeen muddo dheer sidii xayiraadaha loo soo rogi lahaa, laakiin waxa ay baadigoobeen ama bogaadiyeen ololaha tallaalka. Wagaag, iyada oo ay jirto walaac sii kordhaya oo ku saabsan xiisadda bini'aadanimo ee ka jirta Afghanistan, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa waxa ay sare u qaadeen amniga xuduudooda, waxayna ka digeen inaysan aqbali doonin imaatinka muhaajiriinta Afghanistan iyo qaxootiga. Turkiga ayaa hadda waxaa jooga qaxootiga ugu badan adduunka oo ku dhowaad 4 milyan oo qof ah, 3.6 milyan waa dad Suuriyaan ah. Wariyaha BBC da Orla Guerin ayaa warbixintan ka soo dirtay Turkiga. Iimaan Cabdulaahi ayaa soo jeedinaysa.
Turkiga ayaa tallaabo adag ka qaadaya kuwa xadka kusoo dhuumanaya, xitaa kuwa ku jira hoygan tahriibayaasha oo laga yaaba in ay kasoo carareen baqdinta ay ka qabaan Taalibaan. Inkasta oo howlgalku qaatay daqiiqado yar, waxaa gudaha ku jira ku dhowaad 40 rag ah, kuwaas oo u muuqda kuwo daalan, qaarkoodna aad u baqaya. Xaaladda ayaa aad u liidataa. Booliiskuna waxay noo sheegeen inay rumaysan yihiin in raggani ay ka yimaadeen Afghanistan. Waxaana loo duuliyey gobolka Van ilaa xuduudda fog ee Turkiga, halkaas oo ay dad badan isku dayayaan inay ka gudbaan haddii ay dhaafi karaan. Derbiga Turkiya ee xadka uu la wadaago Iiraan ayaa la dhisay 3 sano ka hor oo haddana la kordhiyey. Xoojintan ayaa la sameeyey tan iyo la wareegii Kaabuul. Waxaa yimid isbeddel lagu sameeyey fikirka gudaha Turkiga oo ku saabsan qaxootiga iyo muhaajiriinta. Wadanku wuxuu qaatay 3.6 milyan oo reer Siiriya ah. Barasaabka deegaanka Mehmed Amiin Belmas ayaa sheegaya in aysan jiri doonin dad ka gudba xadkan.
Habeen iyo maalinba annagu oo wadana ciidankeenna, booliiskeenna, ayaan waxaanu samaynaa howl isku xidhan oo shaqaynaysa 24-kii saacba toddobaadka. Suurtagalna ma aha in halkan laga gudbo. Dadka ku jira xaalad adag oo doonaya inay tahriibaan ma maraan waddadan.
Waardiyayaasha daaraha ee halkan waxaa maalgeliyey Midowda Yurub, mana doonayaan mawjad cusub oo dad ah oo soo qulqulaya. Fiiri dhulkan halkan waa gobol buuraley ah. Dhulku waa raf, sidaa darteed si aad uga gudubto Iiraan aad u gaarto xadka Turkiga waxay qaadan kartaa bil ama ka badan. Safarkuna waa mid khatar leh. Qaar reer Afghanistan ah ayaa weli dareemaya in tani ay tahay rajadooda ugu wanaagsan.
Sida kooxdan aan kula kulannay ciidda Turkiga. Waxaa ka mid ah rag ka soo horjeeday Taalibaan oo uu ku jiro taliya boliis oo ka yimid Kaabuul. Waxaan qarinaynaa aqoonsigiisa. Waxa uu ku faanaa shaqadii uu soo qabtay tan iyo markii ay Taalibaanku la wareegeen. Wuxuu sheegay inay dileen qaar ka mid ah walaalihiis, iyagoo ballan qaaday cafis.
Dhowr askarteenna, walaalaheen, ilmo adeeradeen iyo qaraabadeenna ayay dileen. Way shahiideen. Qowlkoodu maysan ilaalin. Waraaqa dignina ayay noo soo direen. Waa un Taalibaankii hore. Haddii farqi jiro, waa un isla Taalibaankii hore.
Wax yar kadib waxay galeen socod iyo baxsad, iyagoo rajeynaya inay ka fikadaan qabashada booliiska Turkiga. Waayahay, waan soo socdaa, ayuu u sheegayaa tahriibiyaha sugaya. Tan iyo markii aan muuqaaladan duubnay, ragga qaar ayaa la xiray, kuwaas oo aan horeyna u socon karin oo aanan ku dhiiranayn inay dib u noqdaan.
Inta ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Caawiya Caalamka. Nabadgelyo.